بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن الحسين الأصفهاني رحمه الله تعالى: كتاب الجهاد، كتاب أحكام الجهاد. Jihaadka axkaamtiisii ayuu u kitaab yahay. Halkan wuxuu uga hadlay sheekhu raximah ullahu tacaala jihaadka iyo axkaamta uu iska leeyahay. Jihaadku wuxuu u qeybsamaa xugun ahaan laba qaybood. Marna wuxuu noqdaa fardulkifaaya, marna wuxuu noqdaa fardulcayn. Fardulkifaaya ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye muslimiinta qaybo ka mid ah inay sanadkiiba hal mar ay jihaadka ay sameeyaan, waa fardulkifaaya. Sanadkiiba hal mar muslimiinta qaybo ka mid ah inay sameeyaan jihaadka fardulkifaaya wey. Haddii dadkii gaalada ahaa muslimiintii ay soo hujuumaan oo waddamadii muslimiintiiba ay soo galaan oo waddankii muslimiinta gudaha ay u soo galaan iyagoo doonaya inay waddankaa ay dagaal ay ka sameeyaan oo muslimiinta ay laayaan, fardu cayn wey. Markaas sida salaadu ay fardu cayn u tahay oo shakhsi kasta salaaddu ay ugu waajibayso, sidaas oo kale jihaadku wuxuu u noqon fardu cayn. Oo haddii gaaladu ay dhulkii muslimiinta ay soo galeen oo ay doonayaan muslimiinta inay dhibaateeyaan, markaa jihaadku xugun ahaan wuxuu noqon sida salaada oo kale ayuu shakhsi kasta uu ugu waajibi. Dalla calaa mashruuciyatihi, jihaadku inuu mashruuc yahay oo la jideeyey waxaa tusiyey min kitaab illaahi tacaala aayaatun kahiiratun, aayado fara badan. Minhaa aayadaha waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: kutiba calaykum, waxaa laydinku farad yeelay alqitaalu, dagaalkii jihaadkii gaalada inaad la dagaalantaan ayaa laydinku waajib yeelay. Wa huwa dagaalkaas aad gelaysaana kurhun makruuh, waa wax la kahanayo, lakum idinka laydin kahanayo, aada dhibsanaysaan, waad necab tihiin naftaa khatarta in la geliyo, dhiigga la daadinayo, naftaa dhaawacmaysa, dhimanaysa, waad necab tihiin cibaadadaas. Wa casaa waxaase suurtogal ah an takrahuu shay-an, shay inaad kahataan, walxaal huwa shaygaasi khayrun lakum, idinka uu khayr idin yahay. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacala, waxyaalo badanoo waxaa jira naftiinnu ay dhibsanayso, laakiin khayr iyo barako iyo nafaxaad iyo maqaam aad ku gaaraysaan. Wa casaa waxaa suurtogal an tuxibuu shay-an, shay inaad jeclaataan, walxaal huwa shaygaasi sharun lakum, shar uu idin yahay. Waxaa jirta waxyaalo badanoo naftu ay jeceshahay, haddana shar iyo cadaab iyo caro ilaahay aad ka helaysaan. Wallaahu yaclam wa antum laa taclamuun. Ilaaha og waxa maslaxaddiinna ku jirto, wa antum laa taclamuun, adinku marka ma ogidiin xaqiiqada maslaxaddu meesha ay ku jirto, marka ilaah idiin tilmaamayo. Waxaa kaloo ka mid ah xadiiskii Cabdullahi bni Cumar ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yihi rasuulka ale sala allahu calayh wasalam: umirtu, waxaa lay amray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu, ilaa dadku ay ka qiraan, an laa ilaaha ila allah wa anna muxamedan rasuulullah, ilaahay mooye alla kale inuusan jirin, nebiyullaahi Muxamedna uu yahay rasuulka ilaahay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wayuqiimu salaata, salaadda ay ka oogayaan, wayu'tuu zakaata, sakada ay ka bixinayaan. Faidaa facaluu dalika almadkuur, kaa la soo sheegay haddii ay dadku ay sameeyaan, casamuu minii, waxay iga dhowreen, dimaa'ahum, dhiigyaalkoodii, iyo wa amwaalahum, xoolahoodii. Haddii towxiidka ay qiraan oo arkaanu islaamka ay la yimaadaan, dhiiggoodii iyo maalkoodiiba way iga badbaadsadeen, ilaa bixaqi lislaam, islaamka xaqiisa maahane inay xuquuq kale oo bini aadama ay islaamka ay ka galaan mooye. Wa xisaabuhum, dadkaa xisaabkoodana, yacni waxaa qalbiga uga jira, waxaa calooshooda uga jira, cala allah, ilaahay dushiisa aad ilaah kula xisaabtamaya. Qofku markuu towxiidka afka uu ka qiray, waxa qalbiga uga jira ilaaha oo kula xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Wa sharaa'idu wujuubi aljihaadi, jihaadka waajibnimadiisa shuruudihiisii, sabcu khisaalin, toddoba arrimood. Jihaadka marka la leeyahay qofkani waajibuu ku yahay oo hadduu ka tago wuu ku dembaabi, toddoba shardi ayaa loo shardin. Alislaamu, islaamnimo waa shardi. Qofka inuu muslim yahay jihaadka ka qayb qaadanayo oo jihaadku la leeyahay waajibuu ku yahay, waa inuu muslim yahay. Ama hadduu gaal yahay, dee gaal muxuu isagu jihaadka og yahay, maadaama uu yahay Cadowgii islaamku isaguba uu yahay. Waalbuluuqu, qaangaaridiina waa shardi. Carruurta waajib kuma ahan, sida salaadu aysan waajib ugu ahayn oo soomka iyo xajka iyo sakadu aysan waajib ugu ahayn, sidaasoo kale isaguna jihaadku uusan carruurta waajib ugu ahayn. Waalcaqlu, caqlina shardigu. Ruuxa hadduu waalan yahay oo caqli uusan lahayn, sida salaaduba aysan waajib ugu ahayn, jihaadkuna waajib uguma aha. Waalxuriyatu, xornimadiina waa shardi. Qofku inuu xor yahay waa shardi. Addoon jihaadku waajib kuma ahan. Wadukuuriyatu, ragnimadiina waa shardi. Inuu qofku rag yahay oo nin uu yahay waa shardi. Haweenka jihaadku waajib iyaguna kuma ahan. Wasixatu, caafimaadkiina waa shardi. Waxaa shardiga qofku inuu caafimaad qabo. Amaa qofku hadduu xanuunsanayo oo hubkiiba uusan qaadi karin oo markaa awooddii lagu dagaalami lahaaba uusan haysanin, isagana jihaadku waajib kuma ahan. Wadaaqatu, awood weeye, cala alqitaali, dagaalkii waa inuu awood u leeyahay. Dagaalkii inuu awood u leeyahay maxaa baxay? Alacraj waalacmaa, indhoolihii iyo qofkii jiiska ahaa, kii indhoolaha ahaa iyo jiiskii aan socon karin, iyagana dadka noocaas oo kale ah jihaadku waajib kuma aha. Marka toddobadaa shardi qofkii laga helay, qofkaasa waxaa la leeyahay qofkaasuu jihaadku uu waajib uu ku yahay. Waman shaksigii shaksigaasoo usira la qafaalay min alkufaari, gaalada xaggooda laga soo qafaalay, fa huwa shaksigaasi calaa darbayni, laba nooc ayuu ahaaday. Haddii dagaalkii iyo jihaadkii la galo, dabeecada dagaalka waxaa ka mid ah in lasoo qabanayo dad nool nool oo gaaladii laga soo qabanayo dad nool. Dad nool haddii gaaladii laga soo qabtay oo gacanta lagu dhigay, laba qayboodaa loo qaybin. Darbu nooc yakuunu huwa, darbigaasi wuxuu noqon raqiiqan, addoonuu noqona, binafsi sabyi, qafaalidda nafteeduu addoonku noqona. Qolo waxaa weeye waa qolo markii gacanta lagu dhigayba xukunkii addoonnimadaba hore ka qaadanaya, waaba saasayba addoon ku yihiinba. Qolo markii gacanta lagu dhigay horeyba addoon ay ka noqonayaan oo muslimiintaa loo qaybin. Dadkii markii jihaadka ka qayb qaadanayay ayaa loo qaybina, nin walba ninkii laba addoon, saddex, afar, shan ninkuu kusoo aadaba dadkii mujaahidiinta loo qaybin. Qoladaas maxay yihiin marka? Qoladaa oo gacanta markii lagu soo dhigaba horay addoon ka noqonaya. Wahum kuwaasi asibyaanu, carruurtiiwu, wanisaa'u, dumarkiiwu. Dumarkii iyo carruurtii dadka taagta daran iyaga markii gacanta lagu dhigo horay waxay ka noqonayaan addoommo ay ka noqonayaan oo gaalada laga soo qabtay. Wa darbu noocna laa yariqu huwa, noocaasi ma addoomoobo, binafsi sabyi, qafaalka naftiisa kuma addoomoobo. Wahum kuwaasi alrijaalu, waa raggii, raggaasoo albaaliquuna ee qaangaarka ahaa. Haddii rag qaangaara gaalada gacanta looga soo dhigo oo laga qabto, kuwaasi gacan ku dhigidda kuma addoomoobayaan, bal waxay iska leeyihiin axkaamtan soo socota. Axkaamtan soo socota ayaa lagu dureerin iyaga. Walimaamu, ruuxa madaxweynaha ah. Imaamkan hadda lagalama jeedo imaamkii salaadda, imaamkii salaadda masaajidka ka bixinayay lagalama jeedo, waxaa loola jeedaa ruuxii ra'iiska ahayo, xaakimka ahayo. Walimaamu, ruuxii madaxweynaha ahaa, mukhayarun, waxaa loo khayaar geliyey, fiihim fi rijaali albaaliqiin, raggaas qaangaarka ah ee gaalada laga soo qabtay, beyna arbacati ashyaa, afar shay dhexdoodaa loo khayaar geliyey. Madaxweynaha dowladda markaa maamulaya oo gaalada markaas gacantii lagu soo dhigay qaangaarka, afar shayaa shareecadu ay khiyaar u siisay. Alqatlu, dil, inuu wada laayo kulli kulli in la laayo gaaladii lasoo qabtay kulligeed in la dilo oo la laayo. Walistirqaaqu, addoomaysi, in la qaybiyo oo dadkii mujaahidiinta ahaa ciidankii loo qaybiyo oo la addoonsado. Walmannu, galladaysasho, in layska galladaysto oo layska cafiyo o la yidhaha guryihiina aada. Soo qabashana waa naqaanaa, cafisna waa naqaanaa, oo awoodda iyo heybada iyo kartida muslimiinta in la tuso, heybada muslimiintu ay leeyihiin. Maanta sidaan idiin cafinay ayaan berrina idiin soo qaban karnaa, oo sidaa layska cafiyo la yidhaha ordo iska taga. Iyo walfidyatu, furasho, bil maali, maal in lagu furto oo la yidhaha halkii gaalba ha keeno $100,000, ha keeno gaalka madax furasho. Ninkii $100,000 ayaan idinkugu sii daynaynaa gaaladii la yidhaha.
Oo markaa lacag lagu iibsado oo lacag lagu furto, iyaduna way bannaantay. Aw amase birijaali, ama rag in lagu furto, ama rag iyagu ay naga haystaan in la yidhaaho 10kan waan idiin soo daynaynaahe, annagana 10 kalaad naga qabsateena noo soo daaya, oo laysweydaarsado, in laysweydaarsado iyadana imaamka madaxweynaha markaa xilka haya isagana khiyaar u leeyahay. Afartaas arrimood kii uu doono ayuu markaas samayn. Yafcalu madaxweynuhu min dalika almadkuuri, kaa la soo sheegay xaggiisa, maa shayuu ka samayn, shaygaasoo fiihi shayga dhexdiisa almaslaxatu maslaxadu ay ku sugan tahay. Wixii markaas maslaxada muslimiintu ay ku jirto oo danta iyo xigmadda muslimiintu ay ku jirto, afartaas shay ayuu samaynaa madaxweynuhu. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: fa idaa laqiitum aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay markii aada la kulantaan, fa darba ariqaabi, luqumaha ka jara, ka garaaca, qoorta ka googooya. Xataa idaa adkhantumuuhum, markii aad ku cuslaysaan weerar iyo dil iyo dhaawac, ay cuslaadaan oo ay baaba'aan, fashudduu adkeeya, alwathaaqa, xarigga ku adkeeya, qabqabta kii aad qabataanoo nolol aad ku qabataan yuusan idinka fakanin, xarkaha ku xirxirta oo adkeeya. Markii aad soo qaqabataan, fa imaa mannan bacdu, fa imaa tamunnuuna, inaad galladaysataan, mannan galladaysi, bacdu bacda akhdihim, markii aad soo qabateen ka bacdi inaad iska galladaysataanoo aada iska sii daysaan. Wa imaa fidaa'an, wa imaa tafduuna, inaad furataan, fidaa'an furasho, ama inaad lacag ka qaadataan oo madax furasho aad ka qaadataan, ama rag kaleoo iyagu ay naga haystaan inaad ku furataanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo khayaar siiyey. Xataa intii sidaas u garaaca u laaya gaalada, tadaca alxarbu, xarbada dagaalku uu ka dejinayo, awsaarahaa, xarbada culayskeeda ilaa ay ka dejinayso, macnaa hubka ay ka dhigayaan oo culayska ay muslimiinta ay ku hayaan ay ka dejinayaan, sidaas ku wada dagaalkaa ku wada. Marka aayaddaas waxay inoo tilmaami in yacni khiyaar dadka muslimiinta loo siiyey, fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa'an, in madax furasho laga qaato iyo in layska cafiyo oo layska sii daayo. Waman shaksigii shakhsigaasoo aslama soo islaamay qabla alasri, soo qafaalidda ka hor, intaan gacanta lagu dhiginoo lasoo qaban, qofkii towxiidsaday oo gaalka ahaa, axrasa qofkaasi wuxuu xifdiyey maalahu, maalkiisii wuu xifdiyey, wa damahu, dhiiggiisiina wuu xifdiyey, wa siqaara awlaadihi, carruurtiisii yaryarka aheedna wuu ilaashaday oo wuu xifdiyey oo looma bambaxayo carruurtiisii. Masaladan ulajeeddada uu sheekhu ka leeyahay waxaa weye, ninkan gaalka ah inta aan gacanta lagu soo dhigin oo gacanta muslimiinta uusan soo gelin waaba islaamay, islaamkuu soo galay, waa towxiidsaday. Hadduu islaamay muxuu faa'iido heli? Marka wuxuu faa'iido helayaa islaamnimadii ka sokay faa'iidooyinka adduunyo uu helayo waxaa ka mid ah axrasa maalahu, maalkiisii wuu xifdiyey oo far lagama saaray, leanna qof muslima wo xoolihiisii lagama qaniimaysanayo, wixii maalahaa oo shakhsiyan asagu milki ahaan uu iska lahaa ma laga taaban karo, leanna qof muslima wo. Wadamahu, dhiiggiisiina wuu xifdiyey, lama dili karo, waa xaaraan, waa qof muslima. Muslimiintii kale oo isaga ka soo horreeyey oo intaa dukanayey oo intaa Ilaahay caabudayey ayuu ku xuquuqiya. Wa siqaara awlaadihi, carruurtiisii yaryarka ahaana wuu xifdiyey, ma laga addoonsanayo, ma laga dilayo, ma laga qabsanayo, far lagama saarayo carruurtii yaryarka ahaana. Siqaara awlaadihi la yidhi maxaa baxay? Siqaara awlaadihi ayaa la yidhi, waxaa baxay bikhilaafi albaaliqiin, kuwii qaangaarka ahaa kuma jiraan howshaasi, xukunkoodaa la fiirin qaangaarka. Ruuxa carruurta qaangaarka oo gaalkaasi uu dhalay uu soo islaamay hadda, kuwa qaangaarka hadday muslimiin yihiin iyagana islaamnimadaa lagu badbaadin, hadday gaal yihiinna gaaladii xukunkooday qaadanayaan kuwii qaangaarka ahaa. Laakiin waxa isaga yacni loo badbaadinayo waa carruurtiisii yaryarka ahaa ayaa loo badbaadin. Wadalika lima rawaahu albukhaariyu wamuslim can abi hurayrata qaal qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: umirtu, waxaa lay amray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo, xataa yaquuluu, ilaa dadku ay ka yidhaahaan laa ilaaha ila allah. Faman qaala, qofkii yidhaha laa ilaaha ila allah, faqad casama minii, wuxuu iga dhowray, nafsahu, naftiisii, wa maalahu, maalkiisii, ilaa bixaqihi, xaqi lislaam, islaamka xaqiisa maahane, wa xisaabuhu cala allah.
Xisaabtamidiisana Ilaaha kula xisaabtamaya, waxa markaa uu qarinayo oo qalbiga uu ku qarsanayana Ilaaha subxaanahu wa tacaala kula xisaabtamaya. Wayuxkamu lisabiyi, saqiirka waxaa loo xukumaa bilislaami, islaamnimo ayaa lagu xukumaa cunuga yaroo saqiirka ah, cinda wujuudi halaathati asbaabin, saddex sabab helidooda agtooda saqiirka islaamnimo ayaa lagu xukumi. Cunugii saqiirka ahaa oo gaaladii saqiiradoodii, carruurtii yaryarka ahaayoo gaalada ay dhaleen, waxaa lagu xukumayaa carruurta yararkaa islaamnimo haddii saddex sabab mid ka mid a haddii la helo. An yuslima axadu abaweyhi, saqiirkaas labadiisii aabba mid ka mid ah inuu soo islaamay. Labadiisii aabba mid ka mid a hadduu soo islaamay, saqiirkaas waxaan ku xukumaynaa muslim inuu yahay. Labada aabbe maxaa lagala jeedaa? Waa aabbayo hooyo. Oo tahniyadan axadu abaweyhi ayaa waxaa la yidhaha tahniyatu taqliib. Waxaa la qallibay dhinacii aabbaha muhano laga dhigay, dhinaca aabbaha ayaa muhano laga dhigay, laakiin ulajeeddada laga leeyahay waa aabbe iyo hooyo. Hooyadiiyaa soo islaamtay, carruurkii yarkaa isagana waxaan ku xukumaynaa muslim. Ama aabbihiiyaa soo islaamay, carruurkii waxaan ku xukumaynaa muslim inuu yahay. Ow amase yasbiyahu, inuu soo qafaasho muslimun, ruux muslinaa saqiirkii yarka ahay soo qafaasho oo gacanta ku soo dhigo, soo qabsaday, munfaridan xaaluu yahay isagoo gooni ka ah saqiirkii can abaweyhi, labadiisii aabbe isagoo gooni ka oo keligiisuu soo qabsaday, keligiis ayuu soo qabsaday, aabbana lama socdo, hooyadiisna lama socoto. Haddii carruurkaa yarka ahaa ruuxii muslimkaa keligiis isagoo aabbana uusan la soconin, hooyana uusan la soconin uu soo qafaalay, qafaalashada muslimkaasi uu soo qafaalay sharafteedii ayaa waxaa loogu xukumi inuu yahay muslim, ruux muslim yahay ayaa loogu xukumay isagana. Munfaridan can abaweyhi la yidhi maxaa baxay? Hadda sheekhu wuxuuna yidhi saqiirkii muslimaa soo qafaalay, aabbana lama socdo, hooyana lama socoto. Haddii waalidkii uu la socdona, waalidkii hadduu la socdo, dee waalidkii hadduu la socdo fa huwa ya'khudu xukma alwaalid, xukunkii waalidka ayuu markaas qaadan way. Ow amase masalada saddexaad, yuujada in la helo saqiirkii laqiidan xaal uu yahay isagoo la tuuray in la helo fii daari lislaam, daarulislaamkii dhexdiisii waxaa laga helay isagoo meel laysaga tuuray cunug saqiira oon la garanayn aabbihii xaalka uu ku sugnaa, ma gaalay ahaayeen, muslimiin ahaayeen, ma la garanayo, laakiin waxaa laga helay daar dad muslimiinuhu ay degan yihiin, magaalo dad muslimiinuhu ay degan yihiin ayaa laga helay. Isagana maxaa lagu xukumay saqiirkaa waddada laga helay? Muslim. Oo carruurtan waddada hadda laga helayo oo iyadoo yarkaa waddada lagu soo tuurtuurayo, kulligood muslimu, dad muslimiinaha sharcigu ku xukumahay, dad muslimiina inay yihiin ayaa sharcigu ku xukumahay. Haddii marka dad gaalaa ay joogaanna, maalan magaaladan oo kale dad muslimiina tusaale ahaan hadday isla degan yihiin, gaalana ay dhinacooda ay ka degan tahay, carruur yaroo markaa waddada lagu soo tuurana aan aragno, xaggee raacsiinayno? Dee gaalada magaalada degan inay dhaleen oy waddada kusoo tuureen lama yaqaano, muslimiinta magaalada degan inay dhaleen qaybo ka mida waddada ay soo dhigeen lama yaqaano. Mas'aladu mar walba waxay noqonee hadduuba laqiid yahay, meeshana dad muslimiina ay degan yihiin, gaalaba ha degnaatee, muslim xukmulislaam ayuu qaadanaya carruurka yar. Saddexdaas sabab mid ka mid a ayaa marka carruurka yarka ah waxaa loogu xukumaya inuu yahay muslim. Faslun, haadaakani faasilun, mid wax kala saaro, fii axkaami asalbi waalghaniima, wuxuu u xugum yahay salabka iyo haniimada, salabka iyo khaniimada ayuu u xugum yahay. Waman shaksigii shaksigaasoo qatala ay sayara ka ahaysiiyey, qataladan waa bimacnaa sayara. Waman shaksi shaksigaasoo sayara qatala ay sayara ka ahaysiiyey kaafiran ruux gaala qatiilan ruux la dilay ka dhigay. Waxaa loogu awilayo ficilkan qatala bimacnaa sayara, sababta loogu awilayo waxaa weeye haddii sidaa aan loogu awilin qatala qatiilan isku macni noqonaya, oo qatiilkaas waa faciil bimacnaa ismu mafcuul, waxay noqonaya markaa macnuhu waman qatala qofkii dilay qatiilan ruux la dilay qofkii dilay, waaba la dilay see usii dilay, macnuhu see noqon marka.
Marka waxaa laasim noqonaysa ficilka hore oo qatala in laga dhigo bimacnaa sayara. Waman qatala sayara, qofkii ka dhigay oo ka ahaysiiyey kaafiran, ruux gaala, qatiilan ka dhigay ruux la dilay, gaaluu dilay, yani macnaha ulajeedada laga leeyahay sidaas wey. Qofkii gaal dila, ucdiya waxaa la siin shakhsigaas gaalka dilay salabahu salaba alkaafiri, kaafirkaas furashadiisiyaa la siinaa, wixii uu ka furto oo maaragtay dharkiisii iyo jeebka lacagtii ugu jiray iyo gaadiidkii gaarigii uu ku dagaalamayay hadduu faras ku dagaalamayo iyo tooreydiisii iyo baskooladii u xirnayd iyo qoragii aakaha ahaa iyo bumbadii jeebka ugu jirtay, waxaasoo dhan isagaa la siinaya. Nin gaala qofkii dila haniimadu xoolihii haniimada ahaa looga dari maayo, waa gooni, gooniyuu ka yahay. Maalulghaniima ma lagu darayo, salabaa la yidhaha salab. Gaalka qof walba gaalkuu disho salabkiisa isagaa iskale. Salabka waxaa lagala jeedaa dharkiisii, lacagihii jeebabka ugu jiray, bumbadii u xirnayd, qorigii akaha u watay, baskooladii uu watay, wixii maaragtaay gaari hadduu ku dagaalamayay, faras hadduu ku dagaalamayay, hawshaasoo dhan qofkii dilay. Yacni waa tashjiic dadka muslimiinta lagu dhiirigelinaya in la dadaalo oo jihaadka lagu dadaalo oo gaaladii dilidoodii lagu dadaalo ayaa lagu sii dhiirigelina. Marka sidaasaa salabka sharcigu uu markaa u jideeyey. Can Abi Qataada can rasuuli illaahi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, xadiiskii Abi Qataada uu nabigeena ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxu uhi: man qatala qatiilan, macnaa man sayara kaafiran qatiilan, gaal qofkii ka dhiga qof la dilay oo lahu shakhsigaas qaatilkaa wax dilana calayhi calaa qatlihi, gaalka inuu dilay bayinatun caddayn u haysta, markhaati, oo haddii laysku qabsado waa inuu caddayn keensado, haddii laga inkiro markhaati u haysta, falahu salabuhu, wixii laga furta isagaa iskale. Gaalkaas wixii laga furtoo dhan isagaa iskale wuu yidhi rasuulku sala allahu wasalam wabaarak caleyh. Marka salabkaas qofkii qaatilkaa muslimkaa la siino. Xoolihii kaloo soo harana, haniimadii, baabuurtii faraha badneyd ee gaalada laga qabsaday, lacagihii faraha badnaa oo gaalada laga qabsaday, dahabkii see la yeeli? Wa tuqsamu alghaniimatu, haniimadii waa la qaybin bacda daalika, bacda icdaa'i salab, markii salabkii qofkii dilay gaalka la siiyey ka bacdi haniimada waa la qaybin calaa khamsati akhmaasin, shan qaybood ayaa loo qaybin, khumusyaal oo shan ah, khumusyaal shan ah. Khumusyaal maxaa loola jeedaa? Shan meeloo isla eg eg waa haniimadii, maalkii shan meeloodoo isla eg eg ayaa loo qaybinaa xoolihii gaalada. Marka fa yucdaa arbacatu akhmaasihaa, akhmaasi alghaniima, haniimadaas khumusyaalkeedii oo afar ah waxaa la siinaya liman ruux, ruuxaasoo shahida xaadiray alwaqcata, ay waqcata alxarbi, dagaalka dhiciddiisa qofkii ka qayb galay oo dagaalkii goobjoog u ahaa oo dagaalkii xaadiray, qofkaasaa la siinaa arbacatu akhmaas. Haniimadii waxaa la yidhi shan qaybood ayaa loo qaybiyo isla eg eg. Shantii afar ka mida waxaa loo qaybinaa ciidankii dagaalamayay. Ciidankii dagaalamayay ayaa afar meelood loo qaybin. Maxaa soo haray? Hal meel bisaa soo hartay. Afarta kale waxaa iska leh ciidankii dagaalamayay ayaa markaas loo qaybin. Wa yucdaa waa la siiyaa lilfarisi, ruuxii faraska ku dagaalamayay, halaathatu ashumin, saddex qaybood ayaa la siin. Waliraajili, kii lugta ku dagaalamayana sahmun, hal nasiib ayuu iska leeyahay, hal nasiib uu leeyahay, kaasina saddex nasiib ayuu qaadan. Wa yucdaa lilfarisi, ruuxii faraska ku dagaalamayay oo fardooleyda ahaa, halaathatu ashumin, saddex nasiib ayaa la siiyaa. Waliraajili, kii lugtiisa ku dagaalamayana sahmun, hal nasiib ayuu iska leeyahay. Ciidanka waa loo kala badinaya. Ciidankii dagaalamayay isku xuquuq ma aha. Qofna wuxuu ku dagaalamahayaa gaari ama faras ayuu ku dagaalamayay, ninna waa nin iska lugeynayay oo lugtiisa maaragtaa isagu maalayay oo lugtiisa ku dagaalamayay. Ninkana waxa weeye gaariyuu ku dagaalamayay ama farasuu watay. Isku xuquuq ma noqonaya, leannu ninka gaariga ku dagaalamaya ama faraska ku dagaalamayay waa ka saameyn badan yahay ninka lugta ku dagaalamaya, oo waxaa weeye dagaalka gacanta uu ku leeyahay gacan weyn wey aada u sarraysa, gacan aada u sarraysa oo weyn uu ku leeyahay dagaalka. Guulaha la gaarana inta ugu badan waxaa soo hoynaya dadka gawaarida ku dagaalamaya ama fardaha ku dagaalamaya. Marka dadkaas iyagu ciidanka way ka fadilan yihiinoo qofkan markii hal qayb la siiyo ama 1000 la siiyo, kii lugta ku dagaalamaya $1000 haddii la siiyo, isaga $3,000 la siina.
Saddexda nasiib saasaa lagala jeedaa. Kan haddii isaga addoommada marka la qaybsanayo, kan hal addoon markii la siiyo, kan saddex addoonaa la siinaya isaga. Waa sidaas wey. Wax walba saasaa loogu kala badina, wax walba saasaa loogu kala badin wey iyaga. Leannu xadiiskii Bukhaari, rawa albukhaariyu can ibni Cumar ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam jacala lilfarasi sahmayni. Faraska nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi laba nasiibuu qofka ku qaadanaa, walisaaxibihi saaxibilfarasna sahman. Ninkiina hal nasiib uu leeyahay, faraskana labuu ku qaadanaya, saddex wey marka, saddexuu saa u qaatay. Wa fii riwaayatin canhu ayda cinda albukhaariyi wa Muslim qaal: qasama rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yowma Khaybara, waa qeybiyey, lilfarasi wuxuu u qeybiyey sahmayn, waliraajili kii lugta ku dagaalamayana sahman. Marka faraskii haddii laba lagu siiyey, isagana haluu ku qaadanaya, saddex wey marka. Kii lugta ku dagaalamayana hal sahmi, hal sahmi bisuu qaadan. Walaa yushamu, lama nasiib siiyo oo khaniimadii nasiib kuma laha oo nasiib lama siiyo, ilaa liman shaksi maahane, shaksigaasoo istakmalat fiihi, shaksiga dhexdiisa, khamsu sharaa'ida, shan shardi ay ku kaamiloobeen maahane. Khaniimadii nasiib kuma laha, waxna lagama siiyo qofaan shan shardi laga helin. Shan shardi qofaan laga helin khaniimada nasiib kuma laha, mana la siiyo. Alislaamu, islaamnimo waa shardi. Dee hadduu gaal yahay oo maalan waddamada muslimiinta gaal isaga nool hadduu iska ahaa oo ciidankii muslimiinta iska soo raacay, waa gaalada jizyada laga qaato tusaale ahaan, oo inta laga awood badiyey sanad walba lacag jizya laga qaadanayo, waa iska kin raaciyo, meeshuu iska jooga, waxba la sii maayo wax khaniimada xuquuq kuma laha. Walbuluuqu, qaangaarna waa shardi. Saqiirkii isagana dagaalka iska joogay, hadduu rabo hub ha tuuro, hadduu rabo mararka qaar dhagax ha tuuro, wuxuu rabo awooddiisa isagu ha isticmaalo, haniimo xaq kuma laha, haniimo xaq kuma lahoo, yacni sahmi haniimo la siin maayo. Haniimada sahmigeedana waan soo sheegnay. Sahmulkhaniima maxaa lagala jeedaa? Kii baabuur ama yacni daabad ama faras ku dagaalamayey saddex nasiib inuu leeyahay, kii lugta ku dagaalamayana hal nasiib uu leeyahay. Waxyaalahaas qoondaysanoo waaweyn lama siinayo saqiirkii. Walcaqlu, caqlina shardi. Kii waalnaayo meesha iska joogay, isaguna ciidanka iskala socsocday, isaguna nasiib kuma lahan haniimadii. Waalxuriyatu, xornimona waa shardi. Addoommadii iska soo raacay iyaguna ciidankii waxba kuma lahan. Wadukuuriyatu, ninnimadiina waa shardi. Haweenaygii iyaguna haniimadii iyaduna xuquuq kuma lahan, liannahu dagaalku waajibba kuma ahayn markii horeba, iyadaa iska timid hadday timaado mooye oo ajir dalab iyo khayr iyo barako un meesha ka soo raadinaysaye, dagaalku waajibba kuma ahayn. Fain ikhtalla shardun, shardi hadduu nusqaamo, shardigaasoo min dalika almadkuur, kaas la soo sheegay shuruudaha shardi ka mid a haddii la waayo, rudikha lahu, shaksigii waa la sabar siiyaa, walam yusham lahu, laakiin lama nasiib siiyo. Xoogaa sabar siinaha la siin mooye, nasiib buuxa lama siinayo qofkii. Maxaa lagala jeedaa waa la nasiib siiya? Maalan carruurtii dagaalka iska soo raacday oo kale, addoommadii oo kale, haweenkii oo kale oo iyaguna dagaalkii soo raacay oo wax ka shaqaynayey, hadhow khaniimadii markii la qaybsanayey ul muuqatay ee sahmi muuqda lama siinayo, laakiin xoogaa sabar siina, xoogaa shaahooda way leeyihiin. Xoogaa shaahu markaa uu u garto imaamku uu u garto ama qofka markaa wax qaybina u garto, xoogaa ayaa loo tuurayo, shaahooda loo tuuri. Laakiin sahmi waxaa la yidhaha radkhi, sahmi lama gaarsiiyo. Xukuumana arshi muqadara lama gaarsiiyo. Mutcana sidaasoo kale meher lama gaarsiiyo. Mutca iyadana meher lama gaarsiiyo. Ashyaa noocda noocaasa ayaa jiro fuqahadu ay sheegaan. Radkhi waxay yidhaahaan sahmi lama gaarsiiyo. Radkhiga waa masaladan rudikha lahu, oo dadka noocaas oo kale iyaga radkhiyaa la siina, waa la sabar siin marka la leeyahay, xoolahaas lagu sabar siinayo sahmi lama gaarsiinayo. Sahmi lama gaarsiinayo maxaa loola jeedaa? Yacni ciidankii dagaalamayo shuruudihii laga helay intii la siinayay loolama ekaysiinayo, saasaa sahmi lagala jeedaa. Radkhi sahmi lama gaarsiinayo, sidaas way macnaya ulajeedada laga leeyahay. Xukuumadii iyadana arshi muqadara lama gaarsiinayo. Xukuumo arshi muqadara lama gaarsiinayo. Maalan qofkii waa la dhaawacay, dhaawiciina hadda dhaawac yacni arshi muqadaroo shareecadu ay ka waajibisay wax go-an ma ahan, shan halaad kama waajibinoo muudixa ma aha. Waxaan soo marnay dhaawac hadduu lafta caddaynayo muudixa ka waajibaysay shan neef oo geela. Qofkan marka laftii ma gaarin, madaxaa laga dhaawacay laftii laakiin ma uusan gaarin, Qaaligaa wax u qadaraya, qaaliga waxbuu u qadarayaa. Xukuumaan kusoo marnay, xukuumaan la yidhaha bixasabi maa ra'aahu alqaadi. Laakiin qaadigaas maxaa la dooni? Waa inuusan gaarsiin arshi muqadara. Arshiga muqadarka ahaa waa inuusan gaarsiin 5 halaad iyo wixii la mida, waa inuusan gaarsiinin waxaas uu qadarayo. Marka saasaa lagala jeedaa xukuumada iyadana lama gaarsiiyo arshi muqadar ah, iyadana lama gaarsiiyo. Mutcadii isagana meher lama gaarsiiyo, meher ha noqdo ama mahrulmathal ha noqdo, mutca iyadana lama gaarsiinayo. Mutcada ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye haweeneyda markii meherkeeda la siiyo ayaa haddana kutubta kale waaweyn aanu ku arki doonaa, waxaa haddana loo raacsiiyaa mutca wax la yidhaha, mutca loo raacsiiyaa. Mutcadaas isagana meher lama gaarsiiyo, meher isagana lama gaarsiiyo. Marka sidaas weeye masaa'ilkaas, yacni mas'alo walba waxaa laleeyahay masaladii ka sarraysay ma la gaarsiinayo, radkhi lama gaarsiinayo, sahmi muqadara mutcadaasna meherka lama gaarsiinayo, xukuumadaas iyadana lama gaarsiinayo arshigii muqadarka ahaa. Wa yuqsamu lkhumusu, khumuskii soo haray shanka meelood halkii meel waayo khumusku. Ilaa afar waxaanu nidhi haniimada markii hore waxaanu nidhi shan ha loo qaybiyo, afar waxaan siinay ciidankii, hal ulaa soo hartay ama hal qayb. Wa yuqsamu waa loo qaybiyaa hal khumusu, halkii khumusoo soo haray calaa khamsati asumin, shan qaybood aa loo sii kala qaybin. Halkii qayboo soo haray waa la sii kala qaybinoo shan meeloodoo isla eg ayaa laga dhigay. Sahmu nasiib oo shantaas qaybood ka mid a lirasuulillaahi u sugnaaday sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qayb waxaa qaadanayay oo uu iska lahaa nabigeennu intuu noolaa sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, isagaa qaybtaas la siinaya. Yusrafu waa loo iili sahmigaas nabigu qaadan jiray bacdahu bacda mowtihi, nabiga geeridiisii ka bacdi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, waxaa loo iili lilmasaalixi ay limasaalixi almuslimiin, muslimiinta danahoodaa loo iili. Markii geeridii nabigeena ka bacdi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, qaybtii uu nabigu qaadan jiray sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waxaa loo iili muslimiinta wixii maslaxa ugu jirto, wixii dan guud ah oo muslimiinta dhan ka dhaxeeya ayaa qaybtaas la siin. Danta guud maxaa ka mid ah? Qaaliyaalkii oo kale, garsoorayaalkiiaa la siin, culimmadii mudarisiintaa la siin, mu'adiniintii masaajidda ka addimaya oo kale, binaa'u lmasaajid oo kale, masaajidda lagu dhisayo, madaaris lagu dhisayo, waxyaalaha caamka ah ee dadka muslimiinta maslaxa ay ugu jirto ayaa la siinaa. Qayb marka sidaasaa loo ila afar qaybood oo kale soo hartay, ilaa halkii qayboo soo hartaa shan qaybood loo sii kala qaybiyey. Qayb masaalixu muslimiina la siiyey. Wa sahmun qaybta kalena lidawi lqurba, qaraabada kuwii u saaxiibka ahaa, waa qaraabadii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, qaraabadii kuwii u saaxiibka ahaa ayaa qaybna la siin. Wa hum qaraabada nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi banuu haashimin wa banu lmutalibi, labadaas lafood wey, ama labadaas jilib ama labadaa qabiil. Waa markaa qabiilkii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh, laftii hoose oo nabigeena uu ka soo jeeday sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, banuu haashim iyo banulmutalib, labadaas wixii faracooda ka jooga ayaa qaybtaasna la siina iyagana. Wa sahmun qaybta kalena lilyataama, agoontii, qaybna waxaa la siin dadkii agoonta, dadka muslimiinta agoonta ku dhex nool, agoontaasaa iyagana la siin. Qutila sawaaun qutila aabaa'uhum fi ljihaadi am laa, agoontaas waxaan farqi lahayn aabbahood jihaadka ha ku dhinto ama si kale ha u dhinto, wixii uun agoona ayaa la siin qaybtaas. Wa sahmun qayb kalena lilmasaakiin, masaakiinta iyo dadka fuqarada masaakiinta muslimiinta la jooga ayaa la siin. Wa sahmun qaybta ugu dambaysana liabnaa'i sabiil, abnaa'u sabiilkaa la siin, waddada wiilashoodaa la siinay. Wiilasha waddada waxaa lagala jeedaa musaafiriinta, yani maadaama waddadii iyagu mar walbaba ay cagta ku hayaan oy waddadii ku soconayaan, ayaa waxaa loo nisbeeyey waddadii inay dhashay oo kale ayaa loo nisbeeyey, laakiin xaqiiqada waxaa lagala jeedaa almusaafiruun. Qaybta ugu dambaysana waxaa la siinaa dadka musaafiriinta ah. Waa sidii Ilaahay qur-aanka uu ugu qoondeeyey subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waclamuu, ogaada, annamaa shaygii hanimtum aada khaniimaysateen oo min shay-in shay ah, fa anna lilaahi, ilaahay waxaa u sugnaaday khumusahu, shaygaas aada khaniimaysateen khumuskiisaa ilahay u sugnaaday. Khumuska maxaa loola jeedaa? Shan meelood hal meel, shan meelood hal meel Ilaaha iskale. Ilaaha iskale maxaa lagala jeedaa? Yacni xukman, xukunkiisa ilaaha iskalehoo xukumaya, ilaaha xukumaya. Walirasuuli, rasuulku u sugnaadoo towsiican, qaybinta. Nabiguna sala allahu calayh wasalam waa sahmigii khumuskii nabiga ilaaha u qoondeeyey oo siiyey. Fa ana lilaahi khumusahu walirasuul. Khumuskaas ilaahay rasuulkaa iska leh waxaa lagala jeedaa ilaahayna waa xukumay, nabigana nabigii loo qoondeeyey oo la siiyey waa oo ilaaha siiyey. Walidilqurbaa u sugnaaday, qaraabada ruux u saaxiibkaa, qaraabadii nabiga sala allahu calayh wasalam, walyataama agoontii, iyo walmasaakiin, iyo wabni sabiil, dadkaasaa la siin way haniimada. Faslun, haadaa kani faasilun, mid wax kala saaro. Wa yuqsamu, waa la qaybiyaa, maalulfey-i, fey-ga maalkiisii, calaa khamsi firaqin, shan qaybood ayaa maalka fey loo qaybiyaa. Fey muxuu yahay? Haniimo iyo fey farqiga u dhexeeya. Haniima waxaa weeye waa xoolaha gaalada laga soo qabsaday, dagaal iyo dhiigna looga soo qabsaday. Laakiin fey waxaa la yidhaha waa maalun xasala min kufaarin bilaa qitaal, waa maal noo xasilay gaalada xaggooda bilaa qitaalin walaa iijaafi khayl, fardo iyo gaadiid loo ordisiiyena ma jiro, dagaal lagu qaaday ma jiro. Waa maal aan gaalada ka helno, sababo kalean uga helnay, sababo kale oon dagaal ahayn ayaan uga helnay. Maxaa ka mid ah? Kaljizyati wa cushri tijaara oo kale ayaa ka mid ah. Waa maalka jizyada oo kale oo sanadkiiba mar aan ka aruursanno gaalada aan ka adkaanay, gaalada laga adkaaday, maalka jizyada sanadkiiba mar laga aruurinayo. Waxaa ka mid ah maal iyagu iskood ay uga carareen, iyagoo dagaal aan lagu qaadin, dagaal cid ku qaaday iyagoon jirin, waa cabsadeen markaas iska carareen, waa fey. Xoolahaas aan dagaalka lagu qabsan ayaa waxaa la yidhaha fey. Wa yuqsamu, waa la qaybiyaa, maalulfey-i, maagaas maalka feyga ah oo gaalada wax dagaalah oo looga qabsaday uusan jirinoo si kale aan uga helnay, calaa khamsi firaqin, shan qaybood a isagana loo qaybin, sidii khaniimada shan qaybooda loo qaybin. Yusrafu khumusuhu, maalkaas shan meelood halkiisa meel waxaa loo iili calaa man duul, duulkaasoo yusrafu calayhim loo iili jiray khumusu lghaniimati, haniimada khumuskeeda dadkii loo iili jiray ayaa haddana loo iili. Oo maxaa lagala jeedaa? Shan meeloodaa maalkaas gaalada dagaal la'aan looga qabsaday ayaa loo qaybin, shan qaybood ayaa loo qaybin. Khumus waa shan meelood hal qaybood oo ka mid eh waxaa la siinaa dadkii khaniimada khumuskeeda la sii jiray. Khaniimada khumuskeeda dadkii la siin jiray waanu soo qaadannay, waa masaalixulmuslimiin ayaa kow ka ahaa, qaraabadii nabiga sala allahu calayh wasalam, agoontii, masaakiintii, abnaa'u sabiil. Hal qayb horta dadkaasaa iskale oo dadka hadda aanu soo marnay. Wa yucdaa arbacatu akhmaasihi, akhmaasi maalilfey, maalilfeygaas khumusyaalkiisa afartiisana lilmuqaatilati, dadkii dagaalamayay, ciidanka dagaalamaya la siinaa. Afar qaybood ciidankii dagaalamayay ayaa la waa sidii khaniimada hadda aan ku soo qaadanay. Haddii dadka dagaalamayay maxaa loola jeedaa? Dagaalba laguma qabsanay maalkaani. Maalkan maalulfey waxaan ku soo tacriifinay oon ku soo qeexnay waa maal aan dagaal lagu qabsan. Maxaa lagala jeedaa marka? Maalkaas afartiisa qaybood waxaa la siinaa lilmuqaatilati, dadkii dagaalamayay ayaa la siinaa. Dadkii dagaalamayay waxaa lala jeedaa aladiina kutibat asmaa'uhum fi diiwaan. Soo ma jirin dowladda ciidan liiska ama diiwaanka ugu qoran? Ciidankaas diiwaanka ku qornaa oo soo baxooy markii la yidhaahba hubkooda qaadanayo oo jihaadka diyaar mar walbaba u ah, dadkaasaa lagala jeeda muqaatilada. Ilaa maalkan isaga dagaal laguma qabsan. Marka waxaa la leeyahay yaa diiwaanka ku qoran, yaa liistiga ku qoran, liiska dowladda yaa ku qoran ayaa la leeyahay. Ciidankii marka mar walbaba yacni dhiig markii la aadayaba oo gaalada lala dagaalamayaba dhiiggooda huri jiray, kuwaasaa la siinaa oo diiwaanka ku qoraawo. Wa fii masaalix almuslimiin, masaalix muslimiinta danahoodana waa la siin, oo wixii muslimiinta dan u ahoo dhanna waa loo ili. Masaalixulmuslimiin marka maxaa lagala jeedaa? Waa alfaadilu can xaajaati almuqaatilati, ciidankii dagaalamayay hadday wax ka soo haraan, ciidankii dagaalamayay haddii danahoodii wax ka soo haraan, masaalixulmuslimiina la siin wixii soo haray oo dib loogu celino.
Masaalix muslimiin maxaa loola jeedaa? Kuwii haddaanu soo qaadanay waa qaaliyaalka, garsoorayaalka, culimmada, mu'adiniinta, masaajidda dhismahooda, madaarista iyo iskuul yacni ku dhisidooda, waxyaalahaasaa loo yeeli masaalix muslimiinka haddaanu soo qaadanay. Allah subxaana wa tacaala.